Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem. Maanta waxaan soo booqday oo aan kelmad ka jeediyey Masjid Almadiina oo ku yaala Hargeysa, oo ay ka socoto dowro aada u qiimo badan oo 500 oo arday oo wiilal iyo gabdha u badan ay ka faa'iidaysanayaan. Masaajido badan oo ku yaala dalkeenna ku yaalana ay ka socdaan dowraad noocaas oo kale ah, qaar 1000 joogaan iyo qaar 700 fadhido. Dowraadkaas xilliga fasaxa la qabanayo ee kutub kala duwan iyo cilmiyo kala duwan maalmo kooban lagu qaadanayo waa jaanis iyo fursad aad iyo aad u qiimo badan oo la doonayo in aad iyo aad looga faa'iidaysto. Saynu ogsoonnahay, waqtiguna waa wax aad u qiimo badan. Dowraadkaasna ahmiyaddooda iyo qiimahoodu waxay ka soo baxayaan horta da'yartii iyo dhallinyaradii oo iskuulladii la fasaxay oo firaaqo ku soo bixi lahayd oo dhibaato u geysan lahayd, oo sida la tilmaamay nicmataani nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo dadku way ku degan yihiin oo kama faa'iidaystaana, waa dayacaan: firaaqada iyo caafimaadka. Marka dhallinyaradii oo inoo caafimaad qaba, firaaqana helay, iskuulladii iyo waxbarashadii nidaamigeed la fasaxay, in maalmahaas looga faa'iideeyo wakhtigooda oo wax anfacaya adduun iyo aakhiraba lagu mashquuliyo, welibana lagu qabanayo fii beyti min buyuut illaah, guryihii Alle oo meelihii Ilaahay ugu jeclaa ah, oo welibana cilmigii ugu qiimaha badnaa, qaala Allahu wa qaala rasuuluh, labadii waxyi, hadalkii Alle iyo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu barayo muddo kooban, 5 cisho ama 10 cisho ama wiig ama 2 wiig, intaasoo kitaab iyo intaasoo fanni iyo intaasoo culimo ah, iyagoo guriga Alle joogo, weyse qaba. Waxa weeye waxaan isleeyahay waa fursad aad iyo aad u qiimo badan ciddii Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo. Qofka cilmiga dalba, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu qaaday waddadii jannada ayuu qaaday. Qofka cilmiga dalba waa qof Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay wanaag uu la doonay adduunya aakhiro. Darajaad ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ku koryeelaya adduunya aakhiraba. Waxay tahay ximaaya min ashahawaati waashubuhaat, da'yartana ilaalin bay u tahay waxyaabaha fitnooyinkii hadda taagan ayay ilaalin uga tahay. Suxbo wanaagsan iyo asxaab wanaagsan oo ay ku walaaloobeen masjidka Alle iyo guriga Alle ayuu ka helayaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala fursadda iyo jaaniska qiimaha badan in aad iyo aad sanad walba waa la qabanayaa, in ubadka iyo da'yarta looga faa'iideeyo meel allaale meeshay ka socoto. Haddii xaafaddan aad joogta lagu qabanayana waa falilaahi alxamd. Haddii xaafaddu fogaatana, sidii iskuulladaba basaska loogu raacayay, in ubadka lagu dhiirigeliyo in waxa weeye ay ka qayb galaan jaaniskaas oo ay ka faa'iidaystaan. Faa'iidada ay kala soo noqonayaan naftooda keliya anfici mayse, qoyskana iyo waalidiintana waa anfacaysaa, naftoodana waa anfacaysaa, ummadooda iyo qarankoodana waa ku anfacayaan insha Allahu tacaala, xaalkooduna waa ku hagaagayaa. Marka dowraadkaas in la taageero oo waxa weeye laga qayb qaato, dhaqaalaa ku baxaya, in dadka waalidiinta ay dhaqaalaha ka qayb qaataan, in waxa weeye ubadkii laga soo qaybgeliyo, in abaabulkeeda iyo agaasinkeeda aynu insha Allahu tacaala isu kaashanno, waayo badbaado weyn baa ku sugan oo ubadkaynu ku badbaadinayno insha Allahu tacaala. Ilaawina mayno dadka walaalaha ee u heelan ee isu taagay dowraadka noocaasa inay qabanqaabiyaan, abaabulaan, kutubtii iyo culimmadii diyaariyaan, waxa weeye sida fiican inoogu diyaariyeyna, iyagana aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Dhallinyarada iyo qoysaskooda soo agaasimayna ee ka soo qaybgalayna, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.